Waxaan la dagaalami doonaa qalbigayga oo dhan. Wax kasta ha dhacan.
Maya, Liina, anigaa ku dili doona. Boqortooyo. Maanta waxaan samayn doonaa sixirka ugu weyn ee aan abid sameeyo.
Maxaa igu dhacaya? Maxay caawa u if
Salaan asxaabtayda, maanta waxaan idinla joogaa gudaha boqortooyada Zahra. Maanta waxaan idiin hayaa sheekada Liina. Kaalay hadda daawada sheekadeeda oo ila socda, fadlan nala socda ilaa dhammaadka. Haddii aad jeceshihiin sheekadeenna, fadlan sameeyo subscribe, like, share iyo comment. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aal aad.
Haddii adigu aad ahaan lahayd boqorad ama aad lahayd boqortooyo, sidee baad u ilaalin lahayd? Ma sida Liina baad u dhaqmi lahayd mise si kale?
Noogu reeba fikraddiina commentska. Xusuusta, sheekadan waa tan: khayrku ugu dambayn wuu guulaystaa, sharkuna weligiis ma sii jiro.
Cidhifka saxaraha waxaa taagnayd boqortooyada Zahra, magaalo ka samaysan iftiin iyo dhagax casa. Qalbigaygu wuxuu jecel yahay iftiin iyo jacayl. Ubaxyada la ciyaara dabaysha, aniguna waan la qoob ka ciyaaraa. Waxaan rajaynayaa inaan had iyo jeer waan dhoola caddeeyaa, laakiin qalbigaygu wuu culus yahay. Sannado badan ayaan waayey ehelkaygii, welina waan u xiisaa. Liina, jooji orodka, sug! Aabbaha ayaa ku yeeraya. Aabbahay, ma anigaa uu i doonayaa? Liina, haa, Liina wuu ku yeerayaa. Muxuu rabaa inuu ii sheego? Miyuu weli fiican yahay?
Liina, waad kortay hadda.
Wakhtigu wuu soo dhowaaday.
Awoodda baalka ee dhiiggaaga ku jirta way soo muuqan doontaa. Wax wadalay. Ha ka baqin xooggaaga. Ilaali oo si xikmad leh u isticmaal. Markaan tago kadib, adigaa ilaalin doona boqortooyada.
Maya aabe.
Maya aabe, waan kuu ballanqaadayaa. Waxaan ilaalin doonaa boqortooyadeenna. Ma cabsan doono. Waxaan qaadi doonaa mas'uuliyadda.
Noqo mid adag, gabadhayda. Dadkeenna ha ka tegin. Isaamax Liina. Waan tegayaa, mana soo noqon doono. Fadlan.
Wax walba oo igu wareegsan waa qurux, laakiin qalbigaygu weli ma nas. Boqortooyadayda, qalbigayga adigaa leh. Dabayshaada macaan weli way i taabataa. Ubaxyadaadii weli way ii. Halkan ayaan ku bartay jacaylka iyo iftiinka. Ehelkaygii waan u xiisay. Codkoodii weli fiiriyo habeenkii, waxaan dareemaa inay ii dhow yihiin. Boqortooyadayda Zahra, adiga ayaan ku ooyey, adiga ayaan ku qoslay. Intaan noolahay, jacaylkaaga qalbigayga kama bixi doono. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in dareenka aan kuu qabo uu. Liina, maanta aad baad u faraxsan tahay. Haa, Daliya, maanta qalbigaygu wuu ifaayaa. Dabaysha maanta way ka duwan tahay. Waxaan dareemayaa farxad. Liina, laakiin Liina, hadda waad kortay. Mas'uuliyad weyn ayaa ku saaran. Waa inaad mar walba diyaar u ahaataa cadowga oo aad. Waa ogahay, laakiin anigu qoobka ciyaarka waan jeclahay. Wax walbana wakhtigooda way iman doonaan. Runtii waa wakhti aad u wanaagsan oo aan ku raaxaysanno fiidkan quruxda badan.
Maanta qalbigaygu wuu faraxsan yahay markaan idin arko. Anigu amiirad baan ahay, laakiin idinka iyo aniga qalbiyadeennu waa isku mid. Waana idin jeclahay.
Boqortooyadani aniga keliya ma aha, waa gurigeenna dhammaanteen.
Mahadsanid Liina. Naxariistaada ma ilo. Maanta waxaan samayn doonaa sixirka ugu weyn ee aan abid sameeyo. Liina hadda way kortay, waxayna diyaar u tahay inay qaaddo mas'uuliyadda ay mudan shahay in loo dhiibo hadda. Taasi waa wakhtigayga. Waxaan ka qaadan doonaa awoodda baalka. Waxaan ka qaadan doonaa boqortooyadda Zahra oo dhan, iyadoo awooddaydu ay ugu dambayntii xukumi doonto. Anigaa xukumi doona dhulkan. Liina, dhowaan waxaad ahaan doontaa maxbuusad gacmahayga ku jirta.
Maxaa igu dhacaya? Maxay caawa u ifaysaa sidan? Baalkayga wuu gubanayaa. Waxaan dareemayaa khatar soo dhowaanaysa. Dabayshu way sii xoogaysanaysaa. Qalbigayguna wuxuu ii sheegayaa in maanta wax weyn dhacayaan. Waxaa laga yaaraa inuu ii soo socdo si uu iga qaato baalkayga. Laakiin maya, maanta anigaa ka adkaan doona. Isdeji, baalkayga, isdeji, isdeji. Isdeji, baalkayga. Isdeji, isdeji. Aad baan kuu jeclahay, baalkayga quruxda badan. Adiga ayaa i siiya iftiinka dahabka ah iyo sixirka quruxda badan ee igu dhex nool. Adiga ayaa ii keenay farxad aan weligay horay u dareemno. Hadda waan socdaa. Xooggaygu maanta aad buu u ifayaa. Waxaan la dagaalami doonaa qalbigayga oo dhan. Wax kasta ha dhacan. Waan ku garanayaa, inkastoo aanan si dhab ah kuu aqoon. Maanta waxaan halkan u imid inaan kula dagaalamo. Waayo waa inaan joojiyaa waxa aad qorshaynayso. Waxaad doonaysay inaad burburiso boqortooyadayda Zahra, laakiin taas ma oggolaan doono. Waxaad dishay qoyskayda. Maanta adigaa waxaad bixin doonaa wixii aad samaysay. Maanta waa maalintaada ugu dambaysa.
Liina,
Weli waxaad moodaysaa inaad iga adkaan karto.
Liina, weli waxaad moodaysaa inaad iga adkaan karto adigoo isticmaalaya awood.
Aniga ayaa ku dili doona.
Aniga ayaa qaadan doona boqortooyadaada.
Sixirkaagu igama adkaan doono. Maanta waxaan ku tusayaa cidda runta ah ee xoogga leh.
Markaas kaalay, Liina, aan aragno midda maanta ka badbaadda saxaraha. Hadda waxaan ku tusayaa xooqayga.
Xooggaaga weli ma arag waxaan samayn karo.
Maanta waan ku dili doonaa. Maya, Liina, anigaa ku dili doona. Wax walba waan kaa qaadan doonaa.
Boqortooyadayda ma taaban kartid. Iga adkaan maysid.
Adigaa maanta dhici doona.
Iga adkaan maysid. Ogow in awooddaydu ay kaa xoog badan tahay hadda.
Adigaa maanta dhici doona, waana hubaa in wakhtigaaga uu dhammaaday.
Dagaalkani maanta wuu dhammaanayaa.
Haddaba kaale isku day. Dagaalkani maanta wuu dhammaanayaa, waana xaqiiqo inaad maanta guuldaraysato.
Haddaba kaale isku day, waayo awooddaadu waxba kama qaban karto. Sixiroolaha gub gub. Boqortooyadayda ma qaadan doontid. Maanta shar kuma adkaan doono. Awooddayda dahabka ah ayaa ku joojin doonta. Maanta shar ayaan ka adkaaday. Boqortooyadaydu way dhaawacantay, laakiin waan soo celin doonaa. Nabaddu maanta way timid, wayna sii jiri doontaa. Qof kasta oo qalbi xun la yimaada boqortooyadayda waan ka hortagi doonaa. Alxamdulillaah, maanta boqortooyadayda Zahra waxay mar kale noqotay sidii hore, xitaa way ka qurux badan tahay. Waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inay sidan u sii ahaato, nabad iyo iftiin. Haa, Liina, boqortooyadaadu maanta way soo noolaatay. Liina, adiguna aad baad u qurux badan tahay, xoogna waad leedahay. Waxaad soo martay dagaal dheer, haddana weli waa taagan tahay, aadna waad u xoog badan tahay. Tani waa aniga, Liina. Tani waa sheekadayda. Tanina waa boqortooyadayda Zahra. Kaalaya, nala wadaaga daqiiqadaha quruxda badan iyo xusuusta aan isla noolaan doono. Kaalaya oo nagu soo biira kanaalka Maria. Kanaalkan waxaa ku jira sheekooyin qurux badan, kuwa dhab ah, kuwa murugo leh, kuwa jacayl leh. Kanaalkani ma aha kanaalka Maria oo keliya, waa kanaalkeena dhammaanteen. Haddii aad jeceshihiin, fadlan sameeyo subscribe, like, share iyo comment. Nabadgelyo, bye bye.